Haddaan ahay Caaqil Xirsi Xuseen Faarax, halkan waxaan ugu soo gudbinayaa xukuumadda Somaliland, dhammaan madaxweynaha, hay-adaha garsoorka, ta nabadgelyada, shil ka jira gobolkan Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, kaasoo muddo dhoweyto lagu soo kordhay. Iminka wakhtiganaynu joogno arrintaa waxaa nagu kalifay, waxaa nagu dhacay laba dil oo dadka noocaasaannu ka soo sheekayn doonnaa ay noo geysteen. Waa dad dadka sirxaya oo maalkooda shubanaya, qofkana intay diiqad geliyaan ugu hanjabaya waxaa haddaanad soo shubin naftaannu kaa qabanayna. Marxuum la yidhaahdo Xuseen Maxamed Nuux ayay ku isticmaaleen falsafadda noocaas ee jinkaa la adeegsanayo, waanu u dhintay. Maalkii iyo naftii albeerka weynu haystay shan iyo muddo ilaa 13 sannadood ah intaa lacagtaa way ka gurayeen. Waanaannu daba soconnaa. Waxaannu hay-adaha u sheegaynaa nabadgelyada iyo kuwa caddaaladda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Muuse Biixi Cabdi, arrintaa iyadahay way ku jirtaa magaalada Burco, waana milcaamaday leedahay. Dadkaa dadka sida dadban u dilaya ee maalkooda qaadanaya waxaannu leenahay, haddaanahay Caaqil Xirsi Xuseen oo beesha aan caaqilka u ahay, ninkaas uu ka mid yahay marxuumkaahi, waar arrintaa nalaga soo gaadho.
Waxaan ka salaamayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah. Waxaan leeyahay meeshan waxaa ka dhacay oo magaalada Burco jooga waxaan magaalada Burco lagu wada joogaynin. Waxaa ka taagan dil. Dilku laba nooc buu u dhacaa. Mid waxaa la yidhaahdaa eebo, midna asmaa. Tiyo asmaaga lagu dagaalamayo ayaa ka taagan. Qofka maskaxdiisa la kasbayo, lagu shaqaysanayo, la sheegayo in la leeyahay wallahi sida Ilaahay dadka u leeyahay inaan kuu yeelan. Waxaa la leeyahay anigu magaalada ma degani, madarasadaaba uga furan. Cudurkan isaga ahi muu ooli jirin dhexdeenna oo dadka reer waqooyiga ahi may lahaan jirin, laakiin dad meel ka yimaado oo aynu dadka timaadagtaa u badino ayaa lahaan jiray. Dadkii waxay samaysteen macalcaamado iyo madarasado ay dadka ku tababaraan. Shilkii ugu dambeeyey wuxuu igu dhacay aniga oo ah Bashiir Maxamed Nuux, walaalkii Xuseen Maxamed Nuux hanti uu noogu hayey 10 dhaxlay oo aannu wada leennahay oo nooc kasta leh, hanti aannu ku qiyaasi karro ilaa dhowr boqol oo kun oo dollar baa iminka naga maqan. Muddadii dambena waxaa xisaabba noo diiday nin xanuunsanaya oo maskaxdiisii la kasbay oo aan caadi ahayn. Sidaa marka ay tahay, wixii caddayma ah wakhtigoodaannu la sugaynaa, hadday maamul dawladeed tahay iyo hadday maamul shareeco tahayba. Waxsaannu ka hadlaynaa aafadan magaalada lagu wada ooli maayo, dalkana lagu ooli maayo. Wixii la qariyana qurun baa ku jira. Burcoo dhammi waxay sheegaysaa in ka badan 30 ama 40 dukaan iyo meheradood. Rag baa jira badanoo istoogtay, rag badan baa jira badan oo ka horreeyey Xuseen Maxamed Nuux oo isdeldelay, rag badan baa jira guryahoodii dab uun lagu shidayo oo uu ku gubanayo. Warku way wada og yihiin reer Burco. Marka ay saas tahay, waxa waxaa wadaana waxa weeyaan waxaan diinta islaamka ahayn. Marka maamulka dawladda waxaan leeyahay oo madaxweynuhu kow ka yahay, ama dalkii diinta ha lagu soo celiyo oo dadka waxaan qabta iyo waxaan ku jira cid gaara iyo baadhis gaara ha loo soo diro dadkan, oo waa la wada helayaa sidii wax loo baadhi jiray ha loo baadho, ama dadku dee diinla'aanta ha u wada baxo oo cilmigan ha la isu barto oo dib mid walba midka kale ha ku isticmaalo oo difaac ha la isu galo, dalkuna ha ku baaba'o. Diintana ciddii ka mas'uula ee uu kow ka yahay hoggaanka dalku ayaa ka mas'uula dalka, diinteedana iyadaa la weyddiinaya, wixii qalloocdana iyadaa la weyddiinayaa. Waxaan leeyahay maamulka dawladda oo madaxweynuhu kow ka yahay Muuse Biixi Cabdi, golihiisa wasiirada, wasaaradda caddaaladda iyo in alle intay culimo ahee diinahee shareecadu laabtooda ay diinta islaamku deggan tahay, arrintaasi arrin lagu dhaqmayo ma aha, xamxamna ma ahe, waa arrin caddaan ahoo la caddaynayo, kaleer loo keenayo kiiska hordhaciisii.
Annagoo hantidaannu sheeganayna ay boqolaal kun gaadhayso oo aanan 16 sannadood ninkaasi noo diidanayn meesha loo xisaabiyo. Haddana waxaa dhacday iminka in uu aanu soo gudbinnay qaybta ugu horrayso hordhaca. Qaybta hordhaca aanu gudbinnay waa dhowr iyo 20,000. Ehel maannu ahayn, shurug maannu ahayn, saaxiib maannu ahayn, qaraabo maannu ahayn. In ka badan 7, 8 jeer baan marna dhaarinay, marna eheladiisa uga dacwoonnay. Waxaanu leenahay hay'adaha baadhistuna si sharciya oo wanaagsan oo diinta waafaqsan ha naloogu baadho. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, culimo awdiinka, wasaaradda diinta iyo cuqaafta, mas'uuliyiinta gobolka, haddii aanu nahay bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, sannadahan dambe waxaana degay wax aan dhaqan loo lahayn oo dadka reer waqooyigii aanay aqoonin, hase yeeshee dadkii dhaqan ka yaqaanay ay noola yimaadeen oo ay ku adeegsadeen dadkayagii ay isu bareen. Inta ku shaqaysanaysaana waa inta aan islaamnimada iyo diinta islaamkaba ka fog. Waxaa xaafadaha Burco ka jira iyo magaalada Burco gudaheeda dhibaatooyin aad u fara badan. Uu qofka bili'aadmiga ahi wuu iska arkaa xabbadda lagu ridayo ee cadowga ku soo socda ee dilaya, laakiin qofka bili'aadankaahi wax loo adeegsanayo isagunbaa og, kaa loo adeegsanayuunbaa oge, ka bili'aadankee ku xigee walaalkii la dhashay ma oga. Waar haddaanu nahay bulshadii reer Burco, waxaana lagu mariyey sixir iyo balaayo laysoo adeegsanayo oo qofka bili'aadankaa maskaxdiisa lagu qabsanayo oo la qala shubataysanayo oo maalkiisa iyo naftiisiba lagu qaatay. Kiisaska ugu dambeeya waxay ka dhaceen Burco xaafadda Afgooye. Mid maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha oo shan maaha. Reeraha dahabkoodii baa laga rartay, dukaannaha lacagtii taallay baa la waayey. Dad ganacsado yaroo miskiinoo meel meherad yar ku iibsanaya wuxuu hayey iyo wixii uu haystay baa laga qaatay. Kiiskaa u dambeeyey ee dilkii wuxuu ku dhacay Xuseen Maxamed Nuux oo haya hoteel Nuux Afgooye. Muddo 13 sannadooda adduunka waa la shubanayey. Reer Maxamed Nuux oo dhan baa xoolaha lahaa, isagaa mas'uul uga ahaa. Sidii loo shubanayey isagiina maasaj baa loo diray, lagu dilay. Dawladda waxaannu leenahay waxaa wax ka qabta, haddii kale dee ha laysu caddaysto. Waxaannu leenahay dawladda waxaan waxa laga qabto. Yaa ilaahii, ummaddii islaamka ahayd way qaylinaysaa, waa ha laysu guntado, waxaan dhaqankan ma lihin.
Waxaanu ka hadlaynaa masiibo ballaadhan oo runtii masiibo qaran ah oo ka jirta gobolkan Togdheer, oo tii u dambaysay ay dhacday Daraato, kuna dhacday marxuum la yidhaahdo Xuseen Maxamed Nuux. Masiibadaas oo ah wax aan dalka hore uga jiri jirin oo ku soo kordhay oo muddooyinkanba aad loo hadalhayey oo dadyow badan iyo meherado badan ku dhacday. Masiibadaas oo ah sixir. Arrintaasu magaalada Burco waxay ku noqotay arrin caam ah oo ballaadhan oo meelo badan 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 ka dhacday. Waxa aannu leenahay arrintaasu waa masiibo qaran, gurmad qaran bay u baahan tahay. Diinta islaamka, dawladda, caddaaladda, nabadgelyada iyo ciidamada baadhista iyo booliiska intaba waxaannu leenahay si degdeg ah, degdeg ah sidii wax looga qaban lahaa arrintaa. Wax kaleba ha la dhigo, wax kaleba ha la dhigo. Xabadda waa la arkaa, waa la iska eegaa, dagaalka waa la yaqaan, wixii la yaqaanayba waxoodaa lagu akhriyi jiray. Waxaan la aqoon baa soo baxay. Dalka iyo dadka iyo dunidu waxay u baahan tahay gurba degdeg ah. Waxaannu leenahay hadday dawlad tahay, hadday culimmada tahay, hadday caqliga iyo maskaxda oo shaqeeya tahay, xaaladdaasu mid loo adkaysanayo iyo mid la sugi karayo midnaba maaha.